لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 163aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48 ee suuratu Huud. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay qisadii Nebi Nuux, gaar ahaan markii uu Ilaahay weydiistay inuu wiilkiisii gaalka ahaa Ilaahay u badbaadiyo, uuna Ilaahay ku yiri: Nebi Nuuxow, ha i weydiinin arrintaas, maxaa yeelay wiilkaagani ma ahan ehelkaaga runta ah, oo ehelkaaga runta waa muuminiinta, camal fiicanna ma ahan su-aashaasi, maxaa yeelay lama aqbalayo. Nebi Nuuxna uu yiri: Ilaahayow, waxaan kaa magan galayaa inaan ku weydiiyo waxaana aqoon u lahayn, haddaada ii dhaafin oo ii naxariisanna dadka khasaaray ayaan ka mid noqonaya. Hadda Ilaahay wuxuu noo sheegayaa markii doontii Nebi Nuux ay gaartay meeshii juudiga ahaa, buurkii, wixii la yidhi, qaabkii la yidhi usoo deg. Ilaahay wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi oo Ilaahayaa leh, yaa Nuuxu, Nebi Nuuxow, ihbit, soo deg, ka soo deg doonta, bisalaamin, nabadgelyana kusoo deg ama salaan kusoo deg, nabadgelyo ama salaan kusoo deg, nabadgelyadaasoo mina annaga xaggeenna ka timid. Ilaahay baa kusoo nabadgeliyey, kusoo badbaadiyey, kusoo deg. Wa barakaatin, barakooyinna kusoo deg, iyo khayraad iyo wanaag iyo Ilaahay wax uu idin siiyey, barakaadkaasoo calayka korkaaga ahaaday, iyo wa calaa umamin, dadyaal korkooda ahaaday, umamtaasoo miman, dad ka mida, macaka adiga kula jira. Nabadgelyo oo xaggeenna ka timid iyo barakooyin iyo khayraad iyo wanaag, wanaagyaal oo korkaaga ahaaday iyo ummadaha kula socda oo muuminiinta ah, kusoo dega adinkoo nabadgelyo iyo khayrkaasba ku raran. Wa barakaatin, barakooyinna kusoo deg, barakaadkaasoo calayka korkaaga ahaaday, iyo wa calaa umamin, ummado iyo dadyaal korkooda ahaaday, ummadahaasoo miman, dad ka mida, macaka adiga kula socda oo kula jira. Marka waa muuminiintii iyo awlaadda kasii dhala doonto muuminiinta ah, khayraad maaragtay ay wataan, waxa weeye kusoo dega, adiga khayraad idin gaaraya kusoo dega. Waxaa soo haray muuminiintaas awlaadda ka dhala doonto gaalada ah, ilaa kuwii oo muuminiinta ahaay oo fiicnaayo ka dhala doonaahi waddadaas khayraadka iyo barakaadka wax ka gaaraya, laakiin kuwa xuxun oo ka dhala doonoo gaalada ah, ilaa bini aadamkii waa dabar go-ay, intaas yar maahane, intaasaa muslim iyo gaalaba laga soo farcamaya. Marka kuwa gaaladaahi ee ka dhala doona waa kuwan. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa umamun, ummado iyo dadyaal oo macnaha ah awlaadda ka dhala doonta dadka Nebi Nuux la socda ee muuminiinta ah, muuminiinta Nebi Nuux la socota dadka ka dhala doona, carruurta ka dhala doonta oo gaalada ah, ummadahaas waa umamun, ummado oo awlaadda gaalada ah oo halkaas kasoo farcami doonta. Sanumaticuhum, waan u raaxaynaynaa, ha Ilaahay leeyahay, waxa weye waa u barwaaqaynaynaa adduunyadan, raaxo ayaan siinaynaa adduunyadan. Waayahay, huma yamusuhum, kabacdina waxaa ayaga taaba doona, waxaa taaba doona, mina annaga xaggeena xaalu ka ahaaday, cadaabun, cadaab ayaa taaba doona, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya oo laxwinaya. Oo waxa weeye adduunyadan ugu raaxaynaynaa awlaadda gaalada oo halkaas kasoo farcami doonta, adduunyadan u raaxaynaynaa, aakhire haddii la gaarana cadaab ayaa gaaraya oo Ilaahay waa uu cadaabi doonaa kufaartaas. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa, wuxuu halkan kula hadlayaa xabiibkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku leeyahay: adiga wararkan iyo qisada Nebi Nuux waa waxyaalaha qeybka ah oo aadan adiga iyo dadkaaguba ogeyn. Ilaahay baa marka kuu sheegaya. Marka waxay tusinaysaa Qur-aanka xaqnimadkiisoo marba waxa qeybahooda adigu aqoon, dadkaaguna aqoon hadday tahay, Ilaahay keliya inay xaggiisa ka yimaadeen ayay caddaynaysaa.
Ilahay marka wuxuu leeyahy tilka taas oo aayadahan laga soo sheekeeyey ee qisadii Nebi Nuux ka hadlayaahi, min anbaa'i alghaybi, waxyaalaha ghaybka ah oo naga maqan wararkooda ayay ka mid yihiin uu Ilaahay leeyahay. Oo qisadaas laga soo sheekeeyo Nebi Nuux waa ghaybkii, waa wararkii ghaybka. Nuuxiiha, waana waxyoonaynaa ambaa'daas iyo wararkaas waan u waxyoonaynaa oo waan sheegaynaa. Ilayka, adiga ayaan kuu waxyoonaynaa Nebi Maxamedow, wararkaas ghaybkaa adiga ayaan kuu sheegaynaa, ha adiga ayaan kuu waxyoonaynaa. Maa kunta, adigu ma aadan ahayn, taclamuhaa inaad taqaanid wararkaas ghaybka ah oo ka hadlaya Nebi Nuux, anta adigu ma aadan aqoon, walaa qawmuka, dadkaaguna reer Quraysh iyo qabiilkaaguna ma aysan garanayn, min qabli haada, kan oo qur-aankaa ka hor. Qur-aankaana inkaga sheekeeyey oo idin kala dhigay qisada Nebi Nuux iyo sida ay u dhacday, laakiin ka hor adiga Nebi Maxameda iyo dadkaaga midna ma garanayn, waa gayb inka maqan. Taasi marka waxay tusinaysaa qur-aanka rudnimadkiisa, maadaama waxaan cidna ogeyn oo gayba oo waa hore dhacay uu ka hadlayo sheegayo. Ha marka adigana waxyi ayaa lagugu siiyey, mucallim kale kuma barin, kitaabo hore kamaada soo akrisan, annaga ayaa ku waxyoonaynaa Ilaahay leeyahay. Maa kunta, mana aada ahayn adigu, taclamuhaa inaad taqaanid qeybkaas iyo wararkaas Nebi Nuux ka hadlaya, anta adigu ma aada aqoon, walaa qawmuka, dadkaaguna ma aysa aqoon, min qabli haada, kan oo qur-aanka ka hor adiga iyo ayagu midkoodna ma aysan aqoon. Haddaba fasbir xabiibka Maxamedow, samir, dulqaado. Maxaa yeelay waxaa qisadaas lagaaga soo sheekeeyey Nabiyullaahi Nuux oo dadkiisa u yeeraya 950 sano ee ay diideen. Waxa weeye Ilaahay baa u hiiliyey muuminiintii iyo asagii waa loo hiiliyey, ayagii gaalada ahaana waa la halaagay. Marka adiguna dulqaado. Ha walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sana ilaa 50 caaman faakhadahum aduufaanu wahum dhaalimuun. Nebi Nuuxaan dirno, qoomkiisii aan u dirnay, wuxuu ku dhex nagaayo dhex joogay 900 oo sano, macnaha 50 sano markii laga reebo kunkii, 950 sano u dhex joogay. Ha markii ay diideenna duufaantii iyo fatahaadii Ilaahay kusii daayay ayagoo dhaalimiin ah. Marka adigana samir, waxaa lagugu sheegayaa waxa weeye in aada ogaatid Ilaahay markasta micigaaga adiga muuminiinta inuu yahay. Fasbir, samir oo dulqaado. Ina alcaaqibata, ciribta dambe ee wanaagsan, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa ayay u sugnaatay, oo adiga xabiibka Maxamed ah iyo muuminiinta kale ayaa ciribta fiican leh, ayagaa Alla u hiilinayaa, sida Nebi Nuux iyo muuminiintii la socday Ilaahay uu ugu hiiliyey, Ilaahay uu ugu gargaaray qoomkii gaalada ahayoo beeniyana Alla uu halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu qisadii Nebi Nuux sidaas noogu soo qaadaa dhigay, haddana wuxuu kala dhigdhigayaa qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii Caad. Nebi Huud waa nebiga Ilaahay soo diray ee waadigii Axqaaf ee Yeman ku yaalay dhulka Xadramowt qoomkiisii kula hadlayay, ee suuradda Axqaaf la yidhaahdo waadiga lagu magacaabay, wadkur akhaa Caadin id andara qawmahu bilaxqaaf. Ha Ilaahay marka wuxuu leey wailaa Caadin, ree Caad nimankii la dhihi jiray ee xoogga badnaa waxaan usoo dirnay, akhaahum, walaalkood ayaan usoo dirnay, Huudan, Nebi Huuda, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam ayaan usoo dirnay ree Caad nimankii la dhihi jiray. Ha Nebi Huud ayaan ree Caad usoo dirnay qabiiladaas. Waayahay, Nebi Huud haddaba maxaa lala soo diray? Ambiyada dhan isku kelimaa lala soo diray oo ah Ilaahay waxdaaniyadiisa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, yaa qowmi, tolkaygow, war dadkaygow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, adinka idinma ahaanin, min ilaahin ilaahun, ilaah idinma ahaanin, ilaahaasoo hayruhu, Allaha xaqa lagu caabudo aan ahayn. Allaha xaqa lagu caabudo allaha alla aan ahayn ma jiro oo aada haysataan. Waxaan sanamyaalka iyo beenta ah waa been abuur, Ilahay kaliya caabuda. In antum, adinku ma tihidiin, ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranaya waxaan ahayn ma ihidin, oo adinku cibaadada aada sanamyaalkan caabudaysaan waa been abuurad, been ayaadna ku sheegaysaan, Ilaahayna raalli inkagama ahan, Alla ayaa ku been abuuranaysaan. Ha Ilaahay idinma amrin. Marka maadaama ay been abuur tahay iska daaya, Allaha keligiisa cibaadadana keligiis xaq u leh, Allahaas caabudo. Haddaba Nebi Huud Dacwuu gaarsiinayaa, xaq ayuu u wadaa, qarash miyuu uga rabaa? Intee la eg qarashuu ka rabaa? Wuxuu yidhi Nebi Huud: yaa qowmi, dadkaygow, laa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi, gaarsiinta aan xaqan iyo tawxiidka idin gaarsiinayo, ajran, wax ujuro iyo qarash ah iyo wax mushaara inkama rabo. Ha joornaato igu siiya idinma lihi, waxbaan idin barayaahe. In ajriya, aniga ajarkayga iyo thawaabkaygu ma ahaanin, ilaa cala aladii, kii korkiisa ma ahane, cid kale ma quseeyo, fadaranii, i abuuray. Allaha aniga i abuuray ayuu quseeyaa. In ajriya, aniga ajarkayga thawaabkaygu ma ahaanin, ilaa cala aladii, allihii korkiisa ma ahane, fataranii, aniga i abuuray. Allahaas ayaa ballan qaaday qofka xaqa faafinaya iyo nebigiisa uu soo dirsaday inuu thawaabiyo oo ajar weyn uu siiyo. Marka Ilaahay baan ka rabaa anigu wax aana cibaadada u barax tirayaa, aana isoo dirsaday, asaga ayaanba aakhiriya adduunyaba ajar ka rabaa. Adinka waxba inkama rabo, Ilaahay dartiis ayaan inkugu yeerayaa, naar inaan ka badbaadaanana rabaa. Afalaa tacqiluuna, war miyaadna wax fahmayn oo waxa weeye miyaadna caqli lahayn oo caqligiina ku shaqaynayn oo ku fakarayn oo maaragtay aadna dhaqdhaqaajinayn maskaxdiina oo aadna ogaanayn waxaana idinkugu yeeraya inay xaq yihiin, Allahna uu keligiis yahay? Wayaa qowmi, dadkaygow, istakfiruu, dembi dhaaf dalba, rabbakum, Rabbigiin ka dembi dhaaf dalbo, shirkigan iyo gaalnimadkan aad ku jirtaan Ilaahay kaga laabta. Ha dembi dhaaf dalbo, shirkiga aad ku jirtaan ka dembi dhaaf dalbo Rabbigiin. Huma tuubuu, laabta, ilayhi, Ilaahay u laabta oo daacadii ugu laabta, oo markaad shirkiga ka baxdaanna camalkii fiicnaa la imaada, daacadiisa la imaada. Ha towbaddana waa anagii dhowr jeer ka soo sheekayno. Towbada nasuuxa shuruud ayay leedahay, laakiin ayaga marka hore waxaa laga rabaa tawxiidkii inay la yimaadaan, kabacdiina camalkii fiicnaa ay gudagalaan. Haddaba towbada iyo istikfaarta faa'iide ayay leedahay. Faa'iidooyinka istikfaartu wax lasoo koobi kara ma ahan, tan ayaana ka mid a. Yursil, Alla wuu dirayaa, assamaa, samadii ayuu fasaxayaa, calaykum, korkiina, midraaran, xaal ay tahay tii darar badanoo oo shubmaysa. Ilaahay samadu idiin soo furaya, roobkuu idiin soo di'inaya, roobka la idinkuma ciriirayo, abaarta waa ka baxaysaan. Samadiioo dararaysa oo da-aysa oo kathiiru darar ayadoo ah ayaa la idiin soo daynaya. Waayahay, horta roobkii aad helaysaan waa mid, istikfaarta haddaa badisaan roobkii aad helaysaan. Midda labaad, wayazidkum, Alla wuu idin kordhinayaa, quwatan, xoog, ilaa quwatikum, awoodiinii kale ayuu Alla idinkugu kordhinayaa. Oo waxa weeye idinkoo awood kaliya awal ahaa oo nimankan reecad ay yihiin dadkii adduunka ugu waaweynaa. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama dhati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, ay yihiin kuwa oo ayagoo kaleba aan la abuurin. Quwadaas iyadoo Alla idin siiyey ayaa quwo kale oo hanti iyo maal awlaad Ilahay idinsii kordhinaya haddaa istikfaarta badisaan oo Ilahay u laabataan. Wayazidkum, Alla wuu idin kordhinayaa, quwatan, awood, ilaa quwatikum, maca quwatikum, awoodiinii kale micigeed, hanti iyo caruur iyo aa laydinsii kordhinayaa. Ha fawaaidda istikfaartay ka mid tahay. Man lazima alistikfaara jacala Allahu lahu min kuli diiqin makhraja, min kuli hamin faraja, wa min kuli diiqin makhraja, oo kama qala sal Allahu alay wasalam. Qofkii istikfaarta ku dadaalo laazima, Ilaahay ciriiri kasta wuxuu oga ka siiya meel uga baxo, kurbo kastana wax faydan ayuu Ilaahay ka siiya. Waxa weye hadda roobkiiya lagu helaa, awlaadiya lagu helaa, biyihiiya lagu helaa, cuntadiiya lagu helaa, kurbadiya ku tagta, farahii ka badatay. Inta kaliya Qur-aanku sheegay farahii ka badatay ama sunada rasuulka kusoo aroortay fawaaida istikfaarta. Waayahay, walaa tatawallow, hana jeesanina, mujrimiina xaalaad tihiin kuwo oo dembiilayaal hogaalo ah, oo dembigan hala jeesanina, shirkigan iyo kufrigan aa ku sugan tihiinna hala jeesanina. Walaa tatawallow, ha jeesanina, mujrimiina, adinkoo dembiilayaalahoo yacni mushrikiin ah, oo dembigan iyo xaaladan kufriga aa ku sugan tihiin hala teginina, ee waa idiin naxayaa huley nabiga Ilaahay, Ilaahay u laabta jala jalaaluh. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Huudu, Nebi Huudow, maa ji'tana. Haddaba jawaab celintii waa tan. Markuu intaasoo tusaalaha siiyey ayay sidan ku jawaabeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen ree Huud, yaa Huudu, Nebi Huudow, maa ji'tanaa, noolama aadan imaanin, bibayinatin, xujo cad noolama aadan imaanin. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dadka haddii ay uu indha tiro, waxa weeye qoraxda oo duhurkii joogtuusa arkayn. Qofka indhaha la qoraxdii ma arkayo, qofka xanuunsanna macaankii ma dhadhaminayo. Marka nimankan maadaama Ilaahay uu indha tiro, xaqii ka indha tiray, ayaysa arkayn xujooyinka iyo xaqa oo nebigan Ilaahay la yimid. Markaase waxay leeyihin maa ji'tanaa, noolamaadan imaanin Nebi Huudow, bibayinatin, xujo cadoo daliil wax u ah hadalka aad sheegaysid oo noogu yeeraysid, wax daliila umaada keenin. Ko wamaa naxnu, annaguna ma ihin, bitaarikii aalihatina, ilaahyaalkeena kuwo ka tegaya ma ihin, can qawlika, adiga hadalkaaga dartiis uga tegaya. Waxay yidhaahdeen annagu hadalkaaga dartiisa ilaahyaalkan faraha badan oo caabudayno ogama tegayno, adigu hal ilaah doorta ayaa tiri, xujo cadna noomaada keenin, marka ilaahyaalkeena badan kama tegayno. Wamaa naxnu, anagu ma ihin, bitaarikii aalihatina, ilaahyaalkeena inaan ka tegayno kuwo ka tegaya ma ihin, can qawlika, hadalkaaga dartiis uga tegaya. Wamaa naxnu, anaguna ma ihin, laka, adiga oo Nebi Nuux Huuda, bimu'miniina, kuwa kuu rumaynaya oo warka aad sheegaysid iyo risaaladaas iyo nebinimadkaasna kuma rumaynayno. Waa runtaa ma lihin, hahey kuma lihin, waxa weye maba aaminsaninba inaad nebi tahay leeyihin. Haddaba maxaa keenay waxa aad sheeganaysid? Taasna waxay leeyihiin waxa aad sheeganayso waxaa tahayba nin la dardarayoo jin iyo sixir iyo waxbaa waa lagu gaaray. Marka maskaxdaa lagaa gaaray, markii lagu gaarayna oo wax ku dardareenna waxaad rabtaa iska sheegata, nebinimadaa sheegata. Markaasay waxay yidhaahdeen in naquulu, malihinba, ilactaraaka, inuu ku dardaray ama uu ku gaarsiiyey, bacdu aalihatina, ilaahyaalkeena qaarkood, bisuu'in, xumaan inuu kugu dardaray ama maaragtay uu ku gaarsiiyey maahana, wax kaloon leenaha hadda ma jirto. Hadda wax kaloon kaa dhihi karno malihi ma jirto. Nin waxaa tahay ilaahyaalkeeni laga raacay, ilaahyaashii aa wax ka sheegaysaa lagaa gaaro, qofkaas jinaa dardaray iyo ma maqasho, nin la dardaray ayaa tahay, ilaahyaalkiia wax ku gaarsiiyey, dhibaataa ku haysata, marka saasaa lagu helo. In naquulu, mana lihin, ilactaraaka, inuu ku dardaray ama uu ku gaarsiiyey ama uu wax yeeleeyey, bacdu aalihatina, adiga inuu wax ku yeeleeyey, ilaahyaalkeena barkood ay wax ku yeeleeyeen, bisuu'in, xumina ay wax kugu yeeleeyeen ama ay ku gaarsiiyeen. Ha ilaahyaashiyaa lagaa gaaray, marka caqligaagii iyo waxa weeye aa wax gaareen, maadaama aad ilaahyaasha caayi jirtay oo adigu aad wax ka sheegi jirtay, fa anta tahdi ay leeyihin, hadda waad hadaaqaysaa, waxa aad ku hadlaysaa dhan nin hadaaqayaa tahoo maskaxdii laga gaaray. Haddaba Nabi Huud markii ay saas ugu jawaabeen, sidaanu ku jawaabay calayhi salaam. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: innii anigu ushhidu Allaha, Ilaahay ayaan maro gelinaya, Ilaahay ayaan markhaati ka dhiganaya. Ko washhaduu, adinkuna markhaati ka ahaada, annii anigu beri-un, inaan beri ka ahay oo aanan shaqo ku lahayn, mima tushrikuuna, waxa aad alla la wadaajinaysaan. Horta Ilaahay baa markhaati kaga dhiganayaa, adinkuna mara ka ahaada inaan beri ka ahay waxa alla la wadaajinaysaan. U fiirso, Nebi Huud ma uusan dhihin Ilaahay baan maro gelinayaa, adinkana waa idin maro gelinaya, ma uusan dhihin, si aysan Ilaahay ugu darsamin oo waxula wadaagin waxaas xuxune uu yidhi adinkuna mara ka ahaada. Marka beryan ka ah uu yidhi waxa aad samaynaysaan, ficilka iyo akhlaaqda iyo waxa xunood ku dhaqmaysaan iyo kufrigan, anigu beryan ka ahay. Min duunihi, macnaha mima tushrikuuna, waxa aad alle la wadaajinaysaan, min duunihi, alla ka sokayna aa wax la wadaajinaysaan, oo Ilaahay ka sokay waxa aad caabudaysaan, anigu beryan ka ah. Ee fakii duuni, aniga ihagardaameeya oo ishirqoola, jamiican xaalatiin dhammaano, dhammaantiinba ku go'aan ku gaara sidaa ii shirqooli lahaydeen oo wax ii waxyeelay lahaydeen. Fakii duuni, ishirqoola oo ihagardaameeya, min duunihi jamiican xaalatiin dhammaan, dhammaantiin adinka iyo asnaamtiinu waxaad tari kartaan taara, geedkaa gaartaan midha ka soo gura. Thuma laa tundiruuni, hana isugunina, wax jaanis ha isiinina, hadda qabta waxaa qaban kartaan. Nabiyullaahi Nuuxna waatuu soo yiri fa ajmicuu amrakum wa shurakaakum, ha wa shurakaaukum, adinka iyo shurakadiinuba. Markii aan ku soo jirnay suuraddii la dhihi jiray Suuratu Yunus, ayuu nebi wuxuu soo yiri Nebi Nuux calayhi salaam: faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gumma huma qduu ilaya walaa tundiruun. Sidii oo kale wey, Ambiyada Ilahay waa isku mid. Marka aniga ihagardaameeya, waxaa rabtiin igu samay kara, taga isu diyaariya, hana isugnina, laxdaha isugnina, ha geedkaa gaartay mira ka soo gurta. Maxaa yeele nabiga Ilahay wuxuu isku hadlaynayaa, Ilaahay isku hadlaynaya jala jalaaluhu. Wuxuu yidhi haddaba saas waxaan u yeelaya waxa weeye, ciidan kale iyo hub kale iskuma hadlaynayo. Inii anigu tawakaltu waxaan cuskaday cala Allahi, alla korkiisaan cuskaday, rabbigaygaan cuskaday, rabbi aniga allahayga ah, allahaygiyaan cuskaday, rabbigayga. Wa rabbikum, adinkana rabbigiina aho, hadda asagaaba ah ilaaha xaqa ah. Oo waxa weye waxa aad sheeganaysaan oo kale oo caabudaysaan waaba baadilba. Marka allaha aniga iyo idinkaba noo rabbi ah ayaan cuskaday uu yidhi, asagaana keligiis Allah iguna filan. Maa min daabbatin, mid tukubaysaahina ma jirto, wax xayawaana oo sanku neefla ah ma jiraan oo arladan korkeeda socda, ilaa haddii ay jiraanba huwa alle aakhidun kii qabanaya weeye binaasiyatihaa, foodeeda qabanaya. Noolo kasta oo dhulkan korkiisa socdana Ilaahay baa fooda haya. Shayga haddii fooda lahayana meeshii loo leexiyo meela ahayn uma leexo karo. Marka adinka iyo khalqiga kaleba Ilaahay gacantiisa ku jirtaan, meeshuu idiin leexiyo meela ahaynna ma aadi kartaan. Marka hagardaamo kastood la tashataan oo aada la timaadaanba, hadda Ilaahay awooddiisa ku jirtaan, ilama soo aadi kartaan. Wixii ugu dhacana waa wax xag alle iiga yimid oo alle ii qadaray, idinkama cabsanaya. Marka awoodda alleba ku jirtaanba, cidda alle uu naasiyadooda iyo foodooda hayo aad ku jirtaanba. Marka wuxuusan amrin asagu ma samay kartaan jala jalaaluhu. Marka wuxuu leey maa min daabatin, mid tukubaysa ama socota dhulka korkiisa ma jirto, ilaa oo xayawaan hoosan ku neeflaaba, ilaa haddii uu jiraba huwa alle aakhidun wuxuu qabanayaa binaasiyatihaa, foodeedu qabanayaahoo asagaa gacanta ku haya, meeshuu u leexiyo meelaan ahaynna uma dhaqaaqi karto, wuxuu ku diro waxaan ahaynna kuma dirsami karto. Adinkuna xayawaankaasaad ka mid tihiin adduunka korkiisa socda. Ina rabbi, aniga rabbigaygu, calaa siraadin, waddo korkeed ayuu ku sugan yahay, siraadkaasoo mustaqiimin toosanoo waddo xaqa iyo cadaalad ayaa alla ku sugan yahoo. Alla asagaa adduunkan iskale, asagaa ku cadli falaya, asagaa cidduu doono xukumaya, asaga ayaa meeshuu doono u jahaynaya. Fa in tawallow, haddii aad jeesataan haddaba oo aad iimaankii diidaan, faqad ablagtukum, waan idin gaarsiiyey, maa ursiltu, wixii la ila soo diray, bihi kaas, ilaykum, adiga la ila soo, idinka la ila soo kiin diray. Ha, warka waa dhamaatay. Horta hadhow Ilaahay hortiisa xujo ma helaysaan. Maanta haddaa iimaanka ka jeesataan, waxaan markhaati ka ahay in wixii la iisoo dhiibay aan farta inka saaray. Fa in tawallow, haddaad jeesataan, faqad ablagtukum, waxaan idin gaarsiiyey oo idiin sheegay, maa ursiltu bihi, wixii la ila soo diray, ilaykum, adinkana la ila soo kiin diray. Waa idin gaarsiiyey tawxiidkii, risaaladii, xaqi waa idin sheegay. Wayastakhlifu rabbi, rabbigayguna wuxuu bedel qaadanayaa, qowman, qolo ayuu bedelkiina u qaadanayaa, qowmkaasoo hayrakum, adinka aan ahayn, dad kalaana alla dunida keensanaya. Marba risaaladii haddii idin gaartay ee aada beeniseen ree Huud, qowmu Huudow oo ree Caada, hadda waxaa soo haray halaag, halaagiinaa soo haray. Haddii alla idin halaagana dad fiicanuu dunida keensanaya oo adinka ahayn. Wayastakhlifu rabbi, rabbigayguna wuxuu bedel qaadanayaa, qowman, dad, hayrakum, adinka aan ahayn. Walaa taduruunahu, Ilaahayna kama dhibi kartaan, shay-an, waxba, oo shirkiga aa u shariig yeelaysaan, asnaamta aa wax alle la wadaajinaysaan, waxaad uga qaadi kartaan iyo waxaa uga tari kartaan aanba jirinba. Waayahay, ina rabbii, rabbigaygu, calaa kulli shayin, wax kasta korkooda, xafiidun, alla ilaalinaya wee oo waardiye ka haya oo la socda. Adinka qaska iyo edabdarrada iyo kufriga ku jirtaanuu la socdaa, aniga inaan risaaladii idin gaarsiiyu la socdaa, wax ka qarsoon ma jiraan. Walamaa jaa amruna, Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa markii risaaladii Nebi Huud uu gaarsiiyey in Nebi Huud iyo muuminiintii alla badbaadiyey, kuwii kalena la halaagay. Walamaa jaa, markii uu yimid, amrunaa, annaga arrinkeenii oo cadaabkii loogu talagalay in lagu halaaga nimankaas ree Caad, markii uu yimid, najaynaa, waan badbaadinay aa alla leeyahay, Huudan, Nebi Huudaan badbaadinay, waaladiina, kuwiina waan badbaadinay, aamanuu, rumeeyey oo alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, Macahu nebiga micigiisa rumeeyey. Biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay oo mina annaga xaggeena ka ahaatay. Waxa aan ku badbaadinay raxmadeenna weya, Alla leeyahay jala jalaaluh. Biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadino iyo hidaayo oo mina annaga xaggeena ka ahaatay, oo hanuunka ay hanuuneen oo cadaabka uga badbaadeen Ilahay xaggiisuu ka yimid. Wanajaynaahum, Nebi Huud iyo muuminiintiisana waa aan badbaadinay, min cadaabin cadaabaan ka badbaadinay, calaa cadaabkaasoo khaliidin daran, cadaabka kan oo qiro weyn oo halisa ayaan ka badbaadinu, Alla leeyahay jala jalaaluhu. Aawo qoladii ree Caadna? Wa tilka taas oo hadda lasoo sheegay oo laga soo sheekeeyey, Caadun waa ree Caad, oo waxa weye Nebi Moxameda looga sheekeeyey, oo marka hadda la tilmaamaya aathaartoodii iyo raadadkoodiia la tilmaamayaa. Wa tilka taas oo raadadkooda a arkaysaan, Caadun ree Caad wey, waa Iram nimankii daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Ha, waa ree Caad. Jaxaduu ree Caad waa ay diideen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisay diideen. Ilahay aayadihiisa ay diideenoo xaqii iyo diinkii iyo nuurkii iyo hidaayadii nebigu uu la yimid Nebi Huud ayay diideen. Wacasow waana ay caasiyeen oo beeniyeen, rusulahu alla rusushiisay beeniyeen. Ilaahay rusushiisii jaxaduu biaayaati rabbihim, biaayaati illahi maan, jaxaduu waa ay diideen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisiiyo beeniyeen. Rabbigiis alle aayadihiisii, diinkii loo soo diray oo Alla soo dhiibay ee nebigu u keenay beeniyeen. Jaxaduu waa ay diideen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa. Wacasow waana ay caasiyeen, rusulahu alla rusushiisii, oo Nebi Huud iyo rusushii kale oo kasii horreysay midna ma ay rumaysna. Ha, macnaha hadda rusushii o dhana laga cabiray, Nebi Huud hadda loo jeedaa, maxaa yeele hal rasuul haddaa beenisid kulligood waa aad beenisay. Marka rusushii allay caasiyeen. Wacasow waa ay caasiyeenoo waa beeniyeen, rusulahu Rabbi rusushiisa ayay caasiyeen. Watabacuu waxayna raaceen oo ku daysadeen, amra kulli jabbaarin, mid kasta oo xaqa ku tunta oo kibir badan arrintiis ayay raaceen, caniidin ee madax adag. Dadkii xuxumaa ayaa halaagay. Saaxiibka xun fiirso halaagiisa. Nebi hadday saaxiibkii wanaagsana oo Nebi Huuda raaci lahaayeen way badbaadi lahaayeen, laakiin saaxiib xun ay raaceen oo alla beeniyey oo madax adag oo qaswado ah, naar ayuu u sababay. Saaxiibka xun khatartiisa ayaa meeshaas ka fahmaysa. Qur-aanka dhanna sidaasuu ku socdaa. Dadka dad fiican ku xirmaahi jannay aadayeen, dadka dad xun ku xirmaahina naar bay aadayeen. Watabacuu wayna raaceen, amra kulli jabbaarin, mid kasta oo xaqa ku tunta oo isla weyn arrinkiisa ayay raaceen iyo taladiisa, caniidin ee madax adag ee xaqiina diidayoo xaqii khilaafo madaxdoodii. Wa utbicuu ayagana waa la raacsiiyey, fii haadihi tan dhexdeeda, addunyaa adduunyada ah. Ayagana adduunyadan dhexdeeda waxaa la raacsiiyey lacnatan, naxariis ka fogeyn, lacnadii Allah la daba dhigay, adduunyadana lagu lacnaday. Wa yowma alqiyaamati, oo macnaha lacnadaas dadki ayaa lacnaday. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana waa la raacsiiyey lacnadaas, oo waxa weeye lacnad calaa ru'uusi alkhalaa'iq, makhluuqa dhan hortooda lagu lacnadi doonaa, maalinka qiyaamana la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedana lacnada la raacsiiyey. Alaa war hoy baraaruge, ina Caadan ree Caad kafaruu way gaaloobeen oo kufriyeen, rabbahum Rabbigooday ku kufriyeen. Ree Caad Allay beeniyeen, rasuulkiisiina waa beeniyeen. Ree Caad Rabbiyay ku kufriyeen oo beeniyeen. Alaa bucdan, alaa war hay baraaruge, bucdan fogaasho ayaa liqowm licaadin ree Caad usugnaaday, qawmi Huudin, Nebi Huud qoomkiisii. Alaa war hay baraaruge, bucdan fogaashaa u ahaaday, liqawmi Caadin, licaadin ree Caad u ahaaday, fogaashaa u ahaaday. Macnaha alaa war hay baraaruge, buciduu ha la fogeeyo ama baciduu ha fogaadeen, bucdan fogaasho, bucdigoo licaadin ree Caad usugnaaday, qabiilkaas Caad oo waa kuwe qawmi Huudin, Nebi Huud qoladiisii ah. Waa la halaagay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kusoo diray dabayl, calayhim ariix alcaqiim, dabayl oo maaragtay madhalays ah oo ayagii dhama baabi'i soo gashay Oo ayagoo gorfaahoo geeda timira aada moodid ay ka tagtay. Wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaanahum acjaazu naklin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Allahu akbar. Dabayshaasa inta lagu soo diray qaylada u saaxiibka ah ama qabowga badan oo gashay ay waxay ka tagtay iyagoo waaweyn, dad aada u waaweynay ahaayeen, irama daat alcimaad alatii lam yukhlaqa mithluha fi lbilaad. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay halkaasay dibirsan yihiin ayagoo dhan waaweyn, kaanahum acjaazu naklin khaawiya, halkaas geeda waaweyn oo timiraho salkoodii la fujiyey oo halkaas yaal yaalla iyagoo la 8 maalmood iyo 7 habeen ayay dul fadhiisatay oo Alla ku salladay oo ay baabi'isay. Cid kastoo marka daalimiinana Ilaahay wuu ka aargoosanayaa, ciqaab ciqaabyadiisa ka mid ah ayuuna uga aargoosanayaa. Ciqaabka Ilaahayna waxa weeye noocyo fara badanuu leeyahay. Ilaahay ciduu doono inuu halaago ama ciduu doono inuu cadaabo ama ciduu doono inuu baabi'iyo waa u fududahay sida uu u halaago khalqigiisa kan ugu yaru xataa ku salladi karaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu muuminiin runa, rusushii oo dhan rumeeya, Ilaahay rumaysan, Qur-aanka raaco rumeeya inuu naga dhigo, iimaan in Ilaahay nagu dilo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.